Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Shirkii waa bilowday, waad aragtiin, waana guul in la wada hadlayo. Waxaa horreysay in laisugu tagay dhowr jeerood oo shir laisugu tagay ay nabadoonnadu dhexdhexaadiyeen, aad laisugu dayay. Kadib waxay soo gaadhay in beesha caalamku ay tiraahdo haddii aadnan ka heshiinin doorashadan, weliba Maraykanka iyo Ingiriisku, dalka waan isaga bixinaa, taasoo ahayd pressure ahayd loona dal lahaa Madaxweyne Xasan oon yidhi waxba u joojin meyno, sanaan doorasho ku qabanaynaa, isla saasaa maamulada dhan qofkaan doona aan ku geenayaa, kadibna saasaan isku dooranayaa, isku caleema saarayaa, isagoo isla madaxweynuhu kuwa kale ku eedeynaya in ay ayagu iscaleema saareen. Dabcan waana isla isagii shalay diidanaa extensionka madaxweyne. Annagoo ixtiraamayna arrintaas, waa arrin xaqiiqa uu qiraya weyaan. Marka waxay dhacday arrintaas waxay keentay cabsi, maadaama dee ay caawimaada iyo budgetka dowladda iyo ciidamada dhinac walbaba. Taasi marka waxay keentay marka lagu sii adkaystay in xataa la goosto caawimaadii dowladda la siinayay, xataa ay sii gaadhay African Unionka, inkastoo Midowda Africa aanu dhaliilsannahay waxqabadkooda oon anigu aad u taageersanahay ciidamada qaranka in la tayeeyo, ayaa waxaa soo gaartay ugu dambeyn xataa la yidhaahdo markan labaad keliya ayaad rajo leediin. Marka markii la fiiriyo taas, ma beesha caalamka ayaa nooga naxdin badan mise annaga wax naga khaldan yahay? Beesha caalamka maxaa ku qasbay? Beesha caalamka waxaa ku qasbay waxa weyn xaggii Hormus waad ogtihiin qalalaasa ka jira, Ukraine dhibaata ka jirta, marinkan marka Malaga iyo marinkan oo Baabmandab ayaa lalama doonaya marka dhibaato inay ka dhacdo. Taas ayaa jaanis noo noqotay annaga inuusan dalkanaga la yidhaahdo laga ilaaliyo. Haddii marka ayagoo saas la leeyahay khaladkanaga la arko, saas loo soo maalgeliyey 2 billion and something la bixinayo, haddii haddana haddii madaxweynuhu ku adkaysto waxay noqonaysaa khatar. Marka hadda waa la wada hadlay, meel fiican bay maraysaa. Golaha mustaqbalku tanaasul aad u wanaagsan oo soomaalinimo ah, lahaansho ay ka muuqato, biseel ka muuqda ayay la yimaadeen. Marka hadda waxaa la sugaya wax weeyaan tiimka madaxweynuhu inay tanaasulaan, lana lagu dhawaaqo doorasho, guddiga doorashada iyo guddiga doorashada iyo maamul goboleedka iyo kan federaalka la sameeyo, amniga laga heshiiyo, horey loo socdo, lasoo bilaabo marka maamul goboleedyada doorashadoodana kow laga soo bilaabo. Taasaa xaqiiqa ah, leanna waxa weeyaan waxaa la iska ogyahay wax suurtagal ma noqonayso. Dabcan xataa haddii taa la yidhaahdo la diido, inta kale la yidhaahdo ha la joojiyo oo saa wax ku socoto. Haddii la yidhaahdo aniga dabcan aniga wax walba samaysanaya, iyadoo waqtiga dhammeetay oo qofku legitimate sharciyad uusan lahayn, heshiis bulsho la buriyey oo hal meel keliya laga qoranayo wuxuu doono, wixii wanaag ay soo sameeyeen oo amniga ahaa, arrimaha dibadda ahaa, qarannimada ahaa, waxa burburinaya in Soomaaliya ay kala socoto. Hadda laba maamul baa maqan, maxaa ku xigi doona ma garanayna. Kuwii shalay wada joogay, Lafta Gareen maanta wuu ka maqan yahay, Qoorqoor hadda wuu kasii socdaa, Odawaa iyo raggii kale waa dabcan raggii xaniyihiisa oo dhan baa ayaa ka wada tegey. Marka saas darteed annagoo ixtiraamayna ayaa waxaan leenahay shirkan wuxuu mudan yahay in dalka loo naxo, soomaalinimo loo naxo, oo xeendaabka soomaalinimo wax lagu cabiro isbeddelka adduunka iyo caqabadda Soomaaliya kusoo wajahan haddaana ka heshiinin, lagu cabiro wixii shalay jiray markii doorashada dabcan extension la sameeyey ama dowladihii ku burburay, lagu cabiro imise dal ayaa jaanis u rabta dalkanaga, la fiiriyo jaaniska aan haysano, batroolka iyo beesha caalamka oo noo heelan iyo Carabta oo laftooda amnigooda qaranka u aragtay la fiiriyo. Marka anu aan saa u hadlayo qabyaalad ima wado, dabcan arrimo dibad ima wado, anigu musharax ma ihi, waxaana ninkaas ka madax bannaan, soomaalinimo ayaa wada. Markaasoo kalena qaar mar bay kula jiraan, qaarna mar bay kaa hor imaanayaan. Taas dan kamali waxaan u hadlaya waa dalkayga. Labada tiim baan u hambalyaynayaa. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in laga heshiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.